Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Gaaxnuug oo jacayl dartii shalay isugu gubay magaalada Berbera, Somaliland. Maxamed ayaa dabis qabasiiyey kadib markii gabadhuu la sheekaysan jiray ay taleefanka ka qaban weyday. Sidoo kale Maxamed waxa uu berihiisa bulshada dadka horey ugula wadaagi jiray dhibaatada uu la tacaalayo oo ah inuu dhibanow yahay jacayl hal dhinac ah, balse dadkii la socday fariimahaasi waxay u haysteen inaanay dhaafsiisanayn qalinka ama ay tahay qiiro dhow, manay ogeyn inay noqon doonto qiso dhammaadkeedu yahay qabri. Aynu yar dul istaagno fariimihii uu marxuumku dadka la wadaagi jiray, waxaana ka mid ahaa: qofna dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, qofna dhimashadaaduu kuu qoolayaa dhagar. Dhakhtar kula raba inaad dhaawacnaato, waxa dhiba isaga nabarkaaga inuu dhayo. Iyo weliba ereyo kale uu ku cabirayo dhibaatadiisa. Dadku goorma ayay fahmeen Maxamed? Ma iminka ayay dib ugu noqonayaan arrin dhammaaday? Waa bir Ramadaane, naxariistii janno waxaynu Alle u weydiinaynaa marxuum Maxamed Gaaxnuug. Ugu dambayn, dulucda sheekadana ayaynu ku cabiraynaa maansadii ahayd: gacmahaba nimaan kuugu jirin laabta lama geeyo. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.